Kaleetood waxa la afjaarood arke.
Waxaa la afjaarood arke.
Waa eydii Al-Shabaab aheed.
Waxaa la afjaarood arke.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Galabta waxaa noo martiya laashinkii qarniga, laashin muluqii qarniga, Abwaan Maareeye, oo mar kaleetood karbaashkiisii qawaariijta ama seeftiisii qawaariijta gasha kala soo baxay, gasha kala soo baxay, oo xisbiga wahaabiyadoo dhan ama jameecada wahaabiyadoo dhan qoorta ka wada jaray. Abwaan Maareeye, soo dhowow. Bal page-keenna Abwaan Garaad Nuur Xuseen ayaad maantay marti ku tahay, ku soo dhowow.
Waa dhowahay abwaan, waana ku mahadsan tahay inaad page-kaaga aada igu soo dhaweyso oo page-kaaga aada igu casuumto.
Maantay maxaad noo wadaa?
Waxaa noo wadaa gabay ku saabsan nimankan khawaarijta ah iyo fikradaha ay aaminsan yihiin.
Okay, waa ku mahadsan tahay. Bal oodda uga soo qaad ummadda Soomaaliyeed, ha kaa gaara gabaygii.
How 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 ahele wayaab hele. Ilaahow adaan addoonkuu naho, koobana abuuray, ajashana adees kale haddii ruux la oofsaayo, adigaa ahaan kara wixii uurka iga yaallo, amarkana adees kale cid kale lama imaahayso. Al-Shabaabna adigaa baxsho aafa naga saaray, Al-Shabaabna adigaa baxsho aafa naga saaray. Irigaya nimankii qaadi jiray maalka eferdheeya, ubadkana midkaan aqli lahayn kaan ku odhanayay, si ay ugu abaawshaan inuu qaraxa aas aaso, si ay ugu abaawshaan inuu qaraxa aasaaso. Aayadaha Qur-aan ee ku degay ummada gaalaana u soo qaadanaayeen, intii uyuka aan raacin inantii qurxoonay dhahaan diintii Allahaaga aa lagu baraahee imaaw maqribku aadkiisa, aa lagu baraahee imaaw maqribku aadkiisa. Ee intay abaadshaan dhahaan arrinta aan hayno, ee intay abaadshaan dhahaan arrinta aan hayno, haddii ay fashilantaa ogow ahal adduun miihid, afkaan kaa jaraynaa adiga aabba iyo hooyo, afkaan kaa jaraynaa adiga aabba iyo hooyo. Intii ogaadaan arrinta aan sameeyhayno, aqligoodu sow raba nimankii arrinta yeelayay. Axaadiistii nabigaya Ilaah aayadahow keen, axaadiistii nabigaya Ilaah aayadaw keenay, aroor aan ku dhaqminoo markasto afka ka sheegayay, udugii Ilaahayna soo diranacay oo da uga qaaday, injirow lahaayay dhaheen eray xumaantooda, injirow lahaayay dhaheen eray xumaantooda. Areebnimay ku sheegeen nabigii arrin mahay gaartay tay oo injir waxay ka dhalataa ahay bidin urow haayo. Arrintaasna meehay nabiga inay asiibayso, arrintaasna meehay nabiga inay asiibayso, oo miskigow ka udganaa iyo aalad caraf oo dhan afkaar kalina waa sheegayeen aqsaamu tawxiida oo ashahaadka qofkii qira dhehee weli islaam maahin. Ina Cabdiwahaabaa asaas nuu ahaay arrimahaasoo dhan oo ummad uga horaysaya la arag abid wax sheegaayo. Abtar waaya diintay wadaan ahalgardarada. Ada kale haddaan soo gale horay u sii aado, Aadamow egyahay Ilaahay dhaheen, idimanow leeyahay ansaxna taasu maahoo ma dhigin aayadaha diinta, axaadiisna kuma arag idoo ambiya sheegayso, axaadiisna kuma arag idoo ambiya sheegayso. Aqligaana taa diidayo toogna ogolaynin oo Aadam waa noo ekay ina nama dhaamin, balse nabiyow ahaayo Ilaah raalli ka ahaaday, balse nabiyow ahaayo Ilaah raalli ka ahaaday. Idimaasa waa iska lahayn aragga muuqiisa ee Ilaah adow ku egyahay, aqbal miyaad leeday mase aaminaysaa afkaar naarta lagu aado? Abtar waaya diintay wadaan ahalgardheerada. Waa ka adkaanay Al-Shabaab.
Waa ka adkaanay Al-Shabaab.
Waxay yidhi aruursadaan.
Waa ka adkaanay Al-Shabaab.
Waxay yidhi aruursadaan.
Waa ka adkaanay Al-Shabaab.
Waxay iiri aruursadaan.
Midda kaleetood waxa la afjaarood arke.
Waxaa la afjaarood arke.
Waa eydii Al-Shabaab aheed.
Waxaa la afjaarood arke.
Waa eydii Al-Shabaab aheed.
Waxaa la afjaarood arke.
Waa eydii Al-Shabaab aheed. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Abwaan Maareeye, afkaaga caano iyo malab lagu qabay, sida ummadda Soomaaliyeed ay markhaati ka tahay. Waxaad qayb lixaad le ka qaadatay halganka dibi xuraynta dalka iyo baraarujinta shacabka Soomaaliyeed, tusaalaynta waddada qaldan ee ay dadka ku wadaan khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Qof kasta ee Soomaaliyeed ee khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab marin habaabinta ay shacabka Soomaaliyeed ku wadaan inuu shacabka Soomaaliyeed tusaaleeyo diyaar u ahna, sidoo kale waan soo dhoweynaynaa. Adigana waxaan ku leenahay ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allaha kaa siiyo. Halgan ayaa soconaya, dhiirigelin bay u tahay shacabka Soomaaliyeed. Waqti waxaa la soo maray qofka bini aadankaa haddii aad magaca Al-Shabaab aada weydiiso, waqti waxaa la soo maray qofka Soomaaliga ah haddaad magaca Al-Shabaab weydiiso oo ku leeyahay dad ila jiro xamama karo ee iga daa. Laakiin maantay Ilaahay mahaddiis waxaa la gaaray xilli qof kasta ee Soomaali ah haddii aad weydiiso oo ku leeyahay kuwaas tusbaxooda ayaa go'ay. Waa xaqiiq, tusbaxooda ayaa go'ay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, xashka hoostiisa, daaha gadaashiisa aad ku jirtaan, ka soo baxa, ka soo baxa. Kulli nafsi daaqatilmowt. Qof kasta ee ifka Ilaahay keenay maydka way dhadhaminaysaa. Qof kasta ee ifka Ilaahay keenay mawdka way dhadhaminaysaa. Axad noolaanaya ma jiro. Haddii la noolaanayo, Rasuulallaahi Maxamed oo khayru khalqillaahi ahay ifka lagama wadeen. Qof lagu daynayana ma jirto. Waqti ayaad leedahay, qof waqtigiisa la soo dedejinayana ma jiro. Ka soo baxa daaha gadaashiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.